Ka hirgalay tartan orodka 5ta kilomitira iyo 3da kilomitir, halka 3da kilomitir ay ku tartamayeen dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama iyo 5ta kilomitir oo u furnaa dadka ku nool magaalada Boorama, ayaa waxaa tartankaasi fulinayay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, halka ay maalgelintana bixinaysay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu tala gashay inay dhiirigeliyaan ciyaaraha kala duwan ee gobollada dalka Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinaya abaalmarinta kala duwan ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkan Awdal, Bedri Maxamed Cabdi, iyo Naasir Axmed Horri oo isna qaabilsan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee gobolka Awdal.
Runtii si qurux badan bay noogu soo dhammaadeen. Orodadaana waxaa iska kaashaday xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo wasaaradda oo maalgelinaysa. Runtii si qurux badan bayna noogu soo dhammaadeen.
Halkan maanta waxaa ka dhacay orod wasaaradda iyo maxaa xidhiidhka ciyaaraha fudud ay soo qabanqaabiyeen. Orodkaasoo kala ahaa 3 kilomitir oo dugsiyada degmada Boorama oo dhan iyo orod 5 kilomitira oo freeya.
Orodkan waana champion. Markaa saddexda ka soo baxaba waxaa lagu qaban doonaa caasimadda Hargeysa hadduu Ilahay idhaaho. Waxaana lagu talagalay inaanu dhalinyarada Somaliland aanu ku dhiirigelinno, sanad walbana lagu qabto gobollada, gobol walba halkiisa loogu qabto hadduu Ilahay idhaaho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax, iyo sarkaalka u qaabilsan ciyaaraha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Master Sed.
Tartankan orodka ah ee loogu talagalay dhiirigelinta dhalinyarada, 5ta kilomitir iyo 3da kilomitir inaan ka soo qayb gallo. Sida la wada ogsoon yahay, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ama ciyaaruhu waa mataano sa loo yaqaano. Wasaaradda waxbarashaduna maskaxda ardayda dhistaa iyo dhalinyarta, wasaaradda kale isboortiguna waxay dhistaa jidhka ayay dhistaa. Marka waa si physically, yani inuu qofkii qof jir ahaan xoog leh au noqdo oo caafimaad leh. Wasaaradda waxbarashaduna inuu maskaxda ka caafimaad qabo oo aqoon ku sito way labadaasay ka shaqeeyaan.
Koobayna hor yaalla waxaa la kala siin doonaa iyo jaayisado kale lacaga waxaa la siin doonaa kaalmihii ku guulaystay ee koowaad, labaad, saddexaad. Ardaydana waxaan u jeedinayaa sida ay u guulaysteen. Halkana aanu ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa dhammaan baacimushtarka Somaliland dal iyo dibaddaba inay ka qayb qaataan waxyaalaha baraarujinta dhalinyarada ee isboortiga, weliba orodada individualka ciyaaraha, taasoo doonayno inaan ardayda iyo dhalinyarada aan kaga xanibno ama laga waxeeyo waxyaalaha maandooriyaasha ee iminka nagu.
Waxaa iyaguna munaasabadaas ka hadlay Maxamed Xasan Nageeye, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Axmed Koosaar Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud, halka Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi oo ah guddoomiyaha Olombikada Somaliland, Cadnaan Maxamuud Maxamed oo ah agaasimaha waaxda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna dhammaantood ay dhiirigeliyeen dhallinyarada kala duwan ee tartanka orodka maanta ka qayb gashay.
Xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in meel kasta, tuulo kasta iyo degmo kastaba orodo laga fuliyo, iyagoo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo runtii ay ka go'an tahay iyaduna inay maalgeliso tartamadaasi. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo siyaasaddiisii annaguna aan ku shaqaynayno ay ka go'an tahay in la horumarinayo ciyaaraha kala duwan ee dalka, hadday yihiin ciyaaraha fudud iyo hadday yihiin ciyaaraha kaleba. Runtii waxaa ka muuqata xidhiidhada kala duwan in maamul daadejin wanaagsan la sameeyey. Waxaana rajaynaynaa waa sanadkii labaad ee tartankan isagoo joogtaha laga qabto, cashuurta dadweynaha laga qaado. Waa cashuurtii dadweynaha oo dib loogu soo celiyey. Waxaan halkan ka baraarujinayaa dowladda hoose ee Boorama, cashuur bay dadweynaha reer Boorama ka qaadaa. Waxa weeye guri kastaba dhalinyarada joogta cashuurta laga qaaday, waana carruurta wax lagu soo celiyaa, iyagana loo qabtaa tartamo, kuwa dugsiyada iyo kuwa iskuullada waa in loo qabtaa. Waxaa kaloo halkan runtii aan fariin ka farayaa barasaabka gobolka Tiimbaro oo aan leeyahay dhalinyaradan wixii karaankooda iyaguna gobol ahaan ha u qabto.
Kasoo qayb galo sharaf weyn bay noo tahay. Waad aragtana orodada adduunku meel wanaagsan bay Afrika ka gaadhnay. Haddaan orodada nahay, Somaliland meel wel ayay kaga jirtaa. Waad aragteen Mo Faarax, Jaamac Karaaciin iyo liijimo badan oo orodayahanaa jira oo dalkeenna ka mid ah. Marka Ayaala Somaliland baa ka mid ah, rag badan baa ka mid ah oo orodayahanada oo geeskan Afrika meel fiican ka gaadhay, Yurubna meel ka gaadhay. Marka waxa weeye, tanna waa ujeeddadii sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaarahan. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, Olympic ahaan amba wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaan iyagoo isku duuban in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo ciyaarahan kor loogu soo qaado orodada.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaanu ka furno tartanka horyaalka ciyaaraha fudud ee gobolka Awdal, tartankaasoo ka kooban laba tartan, tartanka 3da kilomitir iyo tartanka 5ta kilomitir. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ciyaaraha fudud oo soo agaasimay tartankan. Waxaan runtii iyagana leeyahay ciyaartooyada kaalmaha hore ka galay tartanka 3da kilomitir iyo tartanka 5ta kilomitirba inay sanadkan ka qayb geli doonaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo insha Allah ka qabsoomi doona insha Allah gobollada Somaliland gobol ka mid ah.